Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan shirka sanadlaha ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo lagu qabtay sanadkan magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Kulankan oo sanad kasta dabayaaqadiisa ay qabato Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa lagu qiimeeyaa waxyaalihii wasaaradda uga qabsoomay qorshe howleedadii sanadka sii galbanaya, sidoo kalena lagu qorsheeyaa howlqabadka sanadka soo socda ee wasaaraddaasi. Shirkan furitaankiisii waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo madax qaybeedyadeeda iyo marti sharaf kale. Waxaanu haddaba barnaamijkan idinku soo gudbinaynaa hanaankii furitaanka shirka, kelmadihii laga jeediyey iyo waxyaalihii lagu soo bandhigay ee daawasho wanaagsan.
Dhammaantiin ka soo qaybgal wanaagsan. Maanta waxaa farxad noo ah, maalin weyn ay tahay in halkan magaalada Boorama, gobolka Awdal, wasaaradda caafimaadku ay ku qabanayso shirkii sannadlaha ahaa ee dib u eegista sannadka hore waxqabadkiisii iyo xisaabtankii, isla markaana lagu qorshayn doono sannadka dambe ee soo socda, sannadkii hore xisaabtankiisii iyo sannadka soo socda waxqabadkiisii, insha Allah qorshihiisii.
Ilaahay baa mahadle marka u horeysa isku keenay innaga oo caafimaad qabna. Runtii waa maalin farxad leh ka gobol ahaan annaga. Maanta maalmihii hore way nooga duwan tahay. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa gobolkii Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oon loo kala hadhin, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud, madaxda gobollada, isku duwayaasha, la taliyayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimayaasha hosbitaallada, madaxda mashaariicda kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, bahda saxaafadda iyo barasaabka gobolka Awdal, meeyarka, xogayaha iyo iskuduwaha warfaafinta iyo saxaafadda inteeda kale. Runtii aad iyo aad farxad ayay noogu tahay inaan maanta lagu qabto gobolkii Awdal caasimadiisa magaalada Boorama. Sidii qorshuhu ahaa wasaaraddu ay u astaysay, maanta waxa weeyaan waa maalmihii laysku qiimeynayey ama wasaaraddu dib eegis ay ku samaynaysay sannadkii tegey iyo sannadka soo socda, haddii Alla yidhaahdo, waxyaabaha la filayo inay qabsoomaan. Ka gobol ahaan annagu waxaan diyaar u nahay wax kasta oo haddii Alla yidhaahdo nalooga baahdo gobolka inaan kala qayb qaadanno. Intii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka oo maxay ahayday shaqaale hadday tahay iyo hadday madaxdii kale ee kala duwanaa hadday tahayba, maanta dee si farxad leh ayaan inii soo dhoweynaynaa, walow kaana hadalku uu ahaa uun inaan ini soo dhoweyno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gobolkana ku soo dhowaada ayaan.
Inaad isugu timaadaan shirkan. Shirkan ujeeddadiisu waxa weeye, waa kii hore aynu sanadkii horena Berbere ku qabsanoo kale, in bal waxqabadkii sanadkii hore iminka dhammaanaya na in la sheego, carqaladaha jira iyo isla xisaabtan oo gobollada iyo wasaaradda gudaheeda iyo xarunta dhexba ay xisaabtamayaan, wixii khaladaad aynu saxayno aynu sixi karno, iyo in barnaamijka sanadka soo socda wixii aynu diyaarin karayno la diyaariyo iyo howlahaas aynu u kala horeysiinayo mudnaanta. Ujeeddada horta isugu nimid waa taa. Doorkii hore waxaanu ku qabsanay Berbera oo meel kulul ah, doorkana waxaanu ku qabsanay Boorama oo iyaduna meel qabow ah. Insha Allah sanadka dambena meel kalenu ku qabsan doonaa. Ujeeddada aynu shirka isugu nimid horta waa kaa. Muddo 3 maalmoodna wuu inoo soconayaa. Number one, waxaa habboon inaynu wakhtiga ilaalino oo qof waliba markuu presentationkiisa leeyahay Uu soo koobo intuu soo koobi karo. Waxaa kaloo aada u muhiima inaynu arrimaha public healthkana aynu ilaalino.
Yaasha iyo agaasimayaasha dhakhtarada, haweynta kale caafimaadka, saxaafadda, iskuduwaha warfaafinta gobolka Awdal, iskuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, sorry, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saa uu sheegay iskuduwahuba, farxad ayay noo tahay in lagu qabto qorshahan aad soo bandhigaysaan, kii sanadka hore iyo ka sanadkanba ah, ka soo socdaba ah, si loo qorsheyn lahaa ka soo socda loona qiimeyn lahaa kii hore. In la isqiimeeyo waa muhim, oo maxay noo qabsoomay iyo maxay noo qabsoomin la yidhaahdo, si loo saxo khaladaadkii sanadkan dhacay sanadka dambe. Runtii waan ku hambalyaynayna wasaaradda caafimaadka iyo inay annaka noo lixda gobol annaka noo quudhan, inay annaka ku qabtaan Boorama. Farxad gaaray noo tahay. Kusoo dhawaada horta dhammaantiin intaan ree Awdal ahayn, kusoo dhawaada gobolka Awdal gamco furan. Sidoo kale aad baa idinku faraxsannahay bahweynta caafimaadka inaad timaadaan Boorama runtii, idinkoo u ah shacab weynaha Somaliland lafdhabar, idinkoo soo maray waqti adag oo ay jirtay xanuunkii dilaaga ahaa oo cid walba ka cabsanaysay. Dadka shaqaynayda mixnadayaal caafimaad unbay hayeen oo idinka idiga mid ah iyo kuwa aad maamushaan. Runtii aad baan idiin dhiirigelinaynaa, aad baad ugu mahadsantihiin sidaad frontlineka u joogtaan, dagaalka ugu jirtaan. Sidoo kale agaasimaha, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, dhammaantoodna waan ku hambalyaynaynaa runtii. Kolley hadal badan ka odhan maayo caafimaadkaas, dee meesha dhakhaatiirtii o dhan baa joogtay ilaa Doctor Xergeeye. Sidaa daraaddeed arrimo dhakhtar ka hadli maayo, caafimaad ka hadli maayo. Soo dhawaada uman leenahay.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, isku duwaha wasaaradda caafimaadka, bahda caafimaadka guud ahaan, barsaab ku-xigeenka gobolka, bahda warbaahinta. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaynu dad islaamaynu nahay, Ilaahay baa mahad leh inaynu Ilaahay ugu mahadnaqano, Ilaahay isku keen gaadhsiiyey sanad cusub iyadoo fooda inoogu soo hayo 2 maalmood ka dhiman tahay inaynu isugu nimaadno inagoo ka hadlayno xaalad aasaasiya markaynu nolosha ka hadlayno caafimaada. Kolley waxaan u malaynayaa hawshan ta ugu muhiimsanay inay tahay marka caafimaad laga hadlayo sanadkii hore waa evaluation runtii, wixii qabsoomay, wixii aanan qabsoomin iyo reasonska xataa ay u qabsoomi waayeen in la wargeliyo. Midda kale waxa taalla kolley marka caafimaad laga hadlayo maanta nidaamka maamul daadejinta markaanu ka hadlayno qayb lixaadle ayaanu ka soo galnaa. Contributionkayguna mid ku cad sanad walba sanadka ka dambeeya sana koraya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa ogtihiinoo haddii MCH yihiin ama goobo caafimaad wixii magaalo ka baxsan iyo magaalo gudaheegaba waa mid aanu dowlad hoose ahaan gacanta ku hayno. Inta badanna la iminka la dareemay dowladaha hoose roolka ay ku leeyihiin developmentka degmooyinka, gaar ahaan wasaaradaha sida buuxda aan uga wada shaqayno maamul daadejinta. Runtii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waa kuwa iminka aanu is leenahay maamul daadejinta waxbay ka dhaqaajiyeen, waanaan leenahay kuwa kalena inay sidaa ugu daydaanoo iyaguna walow ay jiraan waxyaabo badan oo weli ka dhiman oo maamul daadejintu aanay sideedii u dhammaystirmin oo marka dhaqaalahayga lasoo transfer garan xagga financialka malaha policygaasa xoogaa wax ka yar in la yar hoos loo daadejiya u baahan tahay. Waa isku duwe, markaa isku duwe gobol markay tahay waa uun iska weli waa wasaaraddii, laakiin haddana waxay ka soo dhaadhacday halkii hore marka baahidii markaaba isku duwaha aanu kulmi karayno procedureka, laakiin insha Allahu in dib laga sixi doono oonu filayno caafimaadkoo heer degmaa in la sameeyo hadduu Ilahay idhaahdo. Awooddeedana sida ku cad in heshiiska aanu wadagallay wasaaradda caafimaadka inay dowladaha hoose magacaabaan ay tahay isku duwaha caafimaad ee heer degmo inay dowladda hoose inay magacaawdo. Haddana weli waxaanu isku garab marsannahay amaanu isku khilaafnay wada shaqaynta wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada midna ma jiraan, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Anoon hadal badinayn, kolley dowladda hoose waa iska hadal badan yihiin, waan soo koobayaaye. Wuxumaan leeyahay annagu doorkan waxaanu ula diyaarnahay caafimaadka agaasime intii aanu sanadkii hore ku contribute garaynay inaan 50% aan kordhino hadduu Ilaah idhaahdo.
Marka hore waxaa noo ballaangaraysnaa inaanu 100% kordhin, laakiin problemka meesha yaalla waxaa COVID-19 kiibaa dhaxantana noo soo hoos galay. Inkastoo Ilaahay inoo sikhiro, dee adduunka qaylada dhacaysa waa arkaysaanoo saraakiishii waaweyneeda COVIDka loo diray. Innaga askar baa laynoo soo diro, Ilaahay baa inoo sikhiray, waxba inamuu yeelin. Askartaa yarana Ilaahay baynu la hoosgelaynaa. Dhimashaduna waa nagu yar tahay, waa ogtiin caalamka marka loo eego halka ay Somaliland maanta taagan tahay iyo dalalka jaarkeenna ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilah. Sanadka soo socdana waxaan leenahay Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, kii horena ina dhaafba ee sharkiisa Ilaahay sidaa inagu dhaafiyo, wuxuu khayr lahaana Ilaahay inagu anfaco. Hadda duco Soomaaliya jiri jirto maxay ahayd? Balaayada dhulku waxay ahayd reeban, ta dhinacyadu rabeeban, ta dushu radeedan, wax caynkaas odaa ogayaa ka maqli jiree. Ilaahay khayr ha inoogu soo ururiya wax kastaynu qabeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waxaan runtii ku soo dhoweynaynaa iminkana si officiala shirka inuu u furo, dardaarankiisa ku wajahan waxqabadka maalmaha shirkan socdana halkan ka sheego agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Agaasime, ku soo dhowow.
Shirkeennan oo runtii ah shir sanadla ah oo aynu ku eegno sanadkaasi sii dhammaanaya waxqabadkii wasaaradda iyo wixii ka dhinnaaba, aanaynu ku qorshayno sanadka soo socda haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waxa inoo qorshaysan waa dhaqan wasaaraddu ay yeelatay oo ah inaynu sanad walba aakhirkiisa sanadkii wixii inoo soo qabsoomay aynu eegno, wixii inoo hagaagsanaa aynu eegno, wixii inaga qaldanaa dib loo eego, sababta ay u qaldameen la isweydiiyo, casharna laga qaato sanadkii hore, si sanadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo aynu wixii caqabada ahaa ee jiray casharka aynu uga qaadanay aynu ku saxno oo aanay caqabaddii inagu soo noqon sanadka soo socota. Sanadkii 2020-ku wasaaradda caafimaadka wuxuu ahaa sanad adag. Waxayna soo maray emerjensiyo badan oo ugu weynaa emerjensigii xanuunka faafa ee coronaviruska iyo mararka qaarkood emerjensiyo dabiiciya oo ka dhacay dhinaca xeebaha. Wasaaraddu waxa ay ka howl gashay xanuunka coronavirus sida aada ogtihiin idinkoo ku mahadsan, waxaanaynu innagoo isku duuban, qofka u sarreeya ilaa qofka u hooseeya, aynu sanadkaasoo dhan la tacaalaynay sidii dhibaatadaa jirta aynu bulshada uga badbaadin lahayn intii itaalkeena, sidii aynu u abaabuli lahayn ummadda oo dhan, sidii aynu wacyigelin u samayn lahayn, sidii resourceka ina soo galay ama wax yar ina soo galay aynu ugu qaybin lahayn ummadda, sidii wixii aynu qaybinay aynu uga daba tegi lahayn inay gaadheen halkii iyo inaanay gaadhin, sidii aynu u qorshayn lahayn marba waxa aynu hayno iyo waxa aynu sugayno si looga faa'iidaysto sida ugu habboon ayaynu ku mashquulsanayn. Waxaad wada ogtihiin inaynu ilaa bishii saddexaad ee sanadkaasi ilaa imika aynu lahayn shirar joogto ah oo heer xarunta dhexe ah, heer gobol ah, heer degmo ah, oo aynu kaga tashanaynay xanuunkaa iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaad ka dheragsan tihiin oo aada wada ogtihiin sidii qaranku uu in isku keen garab taagay, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowladaha hoose, hadday tahay bulshada rayidka ah iyo haddii ay tahay ganacsatada, sidii ay ummaddu isku keen garab taagtay ee xanuunkaasi ay bulshada oo dhammi inagu garab gashay, ee wasaaradda caafimaadka ay ummaddu u caawisay, iyada oo run ahaantii aynaan ka helin bulshada caalamka wixii aynu ka filaynay. Ummaddeenna ayaa runtii iskeen garab taagtay. Waxaynu ku guulaysanay in gobollada waddanka oo dhan aynu ka dhisno system shaybaadh oo shaqaynaya oo ka adduunyadu ay ku shaqaysa ah.
Waxaynu keennay inaynu ilaa afar gobol gaadhsiino mashiinada PCR-ka, labada gobole kalena aynu ka hirgelinno mashiinada la yidhaahdo GeneXpert-ka oo muddo gooban ku soo saaraya. Sidaa aynu lixda gobol ee dalka ee waaweyn ugu talagalnay in baadhitaanka coronavirusku uu noqdo baadhitaan dhammaystiran oo confirm ah ama hubaal ah marka laga qaado dadka, intiina ay wada shaqaynayaan iminka. Waxaynu gaadhsiinay gobollada iyo degmooyinkaba agabkii lagaga hortegayay xanuunka. Waxaynu samaynay tababaro. Intii itaalkeena waxa aynu wax ka qabannay inaynu shaqaalaha kiiga ah aynu support garayno oo gunno loo raadiyo marba heer ay noqotoba. Howlahaas oo dhammi waxay ahaayeen howlo ay wasaaraddu abaabulaysay, qarankuna kala qayb qaadanayay. Intaas oo qura ma ay ku koobnayn wasaaraddu, sida aada wada dareensan tihiin, ee sanadkaasi waxa ay waday service-kii kale ee ummadda loo hayay ee kala duwanaa. Waxay wasaaraddu halkeedii ka sii waday oo aan hoos u dhicin shaqadii kaleynu ummadda u haynay ee ay ugu muhiimsanayd shaqada hooyada iyo dhallaanka in loo adeego. Waxay noo shaqaynayay cusbitaalladeennii oo cusbitaal qurihii muu xidhmin, qaar furmay mooyaane. Waxay noo shaqaynayay xarumihii primary health care-ka ama MCH-yadii oo hooyada iyo dhallaankaba u adeegayey. Waxa socday brogaramadii oo dhan oo iyaguna shaqadoodii watay oo si dhammaystiran shaqadoodii u watay. Intaa waxaa dheer in ay wasaaradda dhexe ay waday, iyada oo kaashanaysa miisaaniyadda dowladda, dhismayaal cusub oo sanadkani uu ahaa sanadkii ugu dhismaha badnaa ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay dhisme iyo dayactirba iyo fiditaanba ay ku samaysay cusbitaallo iyo MCH iskugu jira ilaa 19 xarumood, iyada oo la dhisay sanadkan oo dhismayaashoodii ay socdaan, badidoodiina ay dhammaadeen 11 MCH, iyada oo la hirgeliyey saddex cusbitaal oo lagu soo kordhinayay qaranka, iyada oo la hirgeliyey in afar cusbitaal lagu sameeyo ballaadhin oo waadhadh lagu kordhiyo, oo cusbitaallo hore u dhisnaa waadhadh lagu kordhiyo, dayactir kalena lagu sameeyo meelo kala duwan. Markaa sidaa waxaan ku noqonaynaa sanadkii ay wasaaraddu ugu dhismaha badnayd xagga xarumaha caafimaadka, iyadoo 19 dhisme sidaan idiin sheegayo lagu soo kordhiyey qaranka oo la dhisay, oo ay badidoodu ilaa 14 dhisme ay yihiin dhismayaal cusub oo iskugu jira MCH iyo cusbitaallo, kuwa kalena ay yihiin cusbitaallo fiditaan loo sameeyey oo cusbitaallada fiditaanka loo sameeyey ka faa'iidaystay uu ka mid yahay cusbitaalkan gobolkan aynu joognay, cusbitaalka Boorama. Sidaa daraaddeed shirkan waxaan doonayaa inuu noqdo shir aynu ku eegno waxqabadka, wixii inaga qaldanaa ama inaga dhinaayee sanadkaa soo marayna aynu isweydiinno meelaha ay ka dhinaayeen. Waxaa jira presentationno ay bixinayaan isuduwayaasha iyo madax qaybeedyadu. Waxaa jira dood la doodayo oo lagaga doodayo challenge-ka jira ee gobol walba haysta, challenge-ka jira ee brograamada haysta, challenge-ka jira ee xarunta dhexe ay ka ama ka haysta gobollada amba meel kale ka haysta. Guud ahaan challengeskaasi waynu eegaynaa, waynu doodaynaa, waynu isqancinaynaa. Ciddii ay wax ka dhiman yihiin waa loo sheegayaa, ciddii si wanaagsan hawsheeda u wadatana waa loo sheegayaa. Markaa kadibna waxaynu qorshaynaynaa sanadka soo socda wixii aynu qabsanaynay. Waxaan idinkula dardaarmayaa wakhtiga yaraynu haysanno oo durba wakhtigu inaga dhacay Inuu noqdo wakhti aynu ka faa'iidaysanno oo aynu si deg dega uga howlgallo. Waxaan idinka rajaynayaa in aad xil isa saartaan oo la yareeyo bixbixitaanka. Waxaan idinka rajaynayaa inaad si dhammaystiran shirka uga qayb qaadataan.
Shirka sanadkan lagu qabtay magaalada Boorama ayaa sanad kasta wasaaradda horumarinta caafimaadku qabashadiisa waxa ay u xulataa gobollada kala duwan ee dalka, iyadoo sanadii hore ee 2019 lagu qabtay magaalo xeebeedda Berbera. Barnaamijkii gaarka ahaana waa naga intaasi. Dhinaca sawir qaadista iyo habayntu waa Nimcaan Axmed Dagaal, soo saarista iyo soo jeedintuna waa anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.